Ururka Alkowsar ee hoostaga ah mu'asasada Alminhaaj ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 116 gabdhood oo bartay luuqadda Carabiga, sida faahfaahinta warkan uu noogu diyaariyey Tarsan.
Munaasabadani oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay hablo dhammaystay qorista iyo akhrinta luuqadda Carabiga ayaa lagu qabtay xarunta Masjid Rawda ee magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay culimo awdiin, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale, iyadoona ay soo qabanqaabisay ururka dacwadda ee Kowsar oo ka tirsan mu'asasada Alminhaaj. Waxaana marka hore lagu soo bandhigay taariikhda asaasihii ururka dacwadda ee Kowsar, Xaliimo Axmed Ciise.
Xaliimo oo ka mid ahayd mu'asasiintii, maxay ahayd, ururka Kowsar, munadamada Kowsar ka mid ahayd, waxay ku dhalatay gobolka Sanaag sidaa xilliga taariikhda aan soo sheegay 1972-dii. Dabadeetana waxaa loo qaaday iyadoo yar koonfurta Soomaaliya, Muqdisho ayay ku dhammaysatay dugsigeeda sare, hoose iyo dhexe labadaba. Kadib burburkii Soomaaliya waxay kusoo noqotay gobolka Bari ayay timi, halkaasay ka bilowday arrimo ganacsi iyo inay barashada diinta Islaamka oo ay fahansanayd ay sii wadato.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallo waano iyo wacyigelin isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mid a culimo awdiintii munaasabadda kasoo qayb galay.
Meesha maalinba meel baa laga gelayaa, maalinba in yar baa laga dhigayaa, maalinba wax yar baa laga mamnuucayaa. Marka waxa la gabadhu ha iskaba dhigto xijaabkaba, xijaabka ha dhigto. Gabdhihiina si kalaaba loo dhigay, filimaa loo dhigay, fiideo waxa weeye telefishinaa loo keenay, musalsalaad baa loo keenay, dhaqanaa loo keenay, akhlaaqiyaad si waxa weeye khayra mubaashir ah, khayra mubaashir waxa weeye ayaa loogu keenay. Sidaa qofkii iyagu aan dayn bay dareemayeen. Gabdhihii yaraa ha u badnaadeen iyagu oo waxa weeye dharkii ka sii siibanayay, oo gabdhihii kale waa sii hawl yaraysanayaan. Oo waa inaad dareentaa xijaabku waa sida salaadda u tukanayso oo kale weeyaan. Waxaad arkaysaa beryaha kan xijaabkii waa la sahladay, iltisaamkii diiniga waa la sahladay, dhaqankii diiniga waa la sahashaday. Waxyaalahaasoo dhan waxaan rabnaa waxa weeye gabdhuhu aad bay u fiican yihiin, juhdiga ugu badan iyagaa wada, laakiin waxaan rabnaa gabdhahan kusii boorinaynaa in mawduuca xoogga la saaro.
Iyadoo miisaaniyadeedu ay ku yar tahay, inay aada u danaynayso inay bulshadii horumarkeedii ay ka shaqayso. Runtiina waxa aada loogu farxo munadamo taagteedu intaa ay ka yar tahay, ayn dowlad maanta u babacdhigi karin, inay haddana ka shaqaynayso dowlad waxay qaban lahayd. Oo dowladihii waagii Soomaaliya 76-dii markii farta Soomaaliga la barayay, ololo noocaas oo kale abaa dowladdu qabatay. Kadib waxaan filayaa dowladahan hadda jira way yaryihiin wax ololaha noocaas oo kale qabta. Marka waa ku ammaanan yihiin dowladaas ay qabteen walaaluhu. Runtiina in loogu magac daro dowladan Xaliima, Shahiida Xaliima Axmed Ciise, aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtiina waxaa fiican dowladahaasoo kale inta badan waxaan aragnaa qofku markuu dhinto baa la xasuustaa, laakiin inta uu nool yahay oo hawsha uu qabto uu qabanayo wax dowra a ma arkayno. Marka waxay tilmaamaysaa qofku markuu naga dhinto keliya miyaan xasuusanaynaa? Waa in dowrada la qabtaa. Maalan waxaa la qabanayaa dowro ama tadriib ama tababar, waa in hooyooyinka maantay munadamada Kowthar aad wax uga qabtay in loogu magac daro si abaalmarin beri ka mida loogu dayado.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda baratay qorista iyo akhrinta farta Carabiga oo wax ka bartay ururka Kowsar oo ka mid ah ururada hoostaga mu'asasada Alminhaaj ee deegaanada Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.